Kadib shirkii maanta halkan ka dhacay, dareen sidee ah buu ku abuuray?
Maasha Allah. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan
Annaga Soomaaliya horta labadii qolo ee la dagaalantaba qolo qolaan la jirna annagu. Shabaab haddii uu dhib ku dhaco, ONLF baa la dagaalantay. Reer Waqooyi haddii dhib ku dhacana, waxaa ONLF baa la dagaalantay. Puntland saas oo kale haddii ku dhacdo, qolaa la dagaalantay. Macnuhu waxaa weeyaan wax kale ma aha, annagu kama diirayno. Waa ognahay walaalaheen inay Etoobiya xoogaa kaga badbaado, xoogaa ka helaan ba ismoodi, laakiin way daciifinaysaa. Waxay kaloo annaga noo samaysay sumcad badan. War haddii idinku awood badanidna, macnuhu ma super power. Xamar ka dagaalano, aan ka dagaalano, maxaa Moosaas ka dagaalano, meel ka dagaalano, aan Ogaadeen ka dagaalano, laakiin hadda waan ka dagaalamaynaa, midna kama qaranayno. Etoobiya hadday ciidan geyso Soomaaliya, waan ka daba tegaynaa annagu, kagama harayno. Maxaa marka annagu marka jabhadda maxaan samaynay? Siyaasaddeenu maxay noqotay? Annaga waxaa weeyaan Soomaali baan nahay, weliba Soomaali kasii Soomaali gumaysi ku jirtaan oo ka tabartar Soomaalida weyneed. Dagaalka markii uu nagu bilowday, Jamhuuriyadda Soomaaliya way burburtay. Walaalaheen Soomaaliyeed kulli waxaa laga dhaadhiciyay qabiil inaan nahay. Waxaa laga dhaadhiciyey ninkii waxna siiyey in la dili. Soomaali baa noogu colaadda ugu badan, Soomaali bay nooga timi, Etoobiya aan ka filay ka timaado. Kow, waxaa weeyaan dadkii nala deganaya, walaalahan wada ahayn, dhulkan wada deganaya, nus baa la qaatay. Dadku waxay mood qaar baa oranaya Ogaadeen bisa dagaalamaynta kale maaha. Ogaadeenkaa noogu dhib badan hadda inaad la socotaan ma ogi. Dadka gobonimo ka soo horjeeda, macnaha Soomaalida Ogaadeen deganeed, qolo kasta ha noqoto, waxaa weeyaan waa la kiciyey. Muxuu ahaa siyaasadda caalamka? Maxaa laga dhaadhiciyey? Inaan nahay qolo Al-Itixaad Islaami la yidhahdo, intay meesha timid laba xabad karidiban dhulka nooga baxday. Waa wadaaddo mutadarifiina oo NLF waa garabka militariga, waa garabka siyaasadda oo reer galbeedka loo soo diray, ciidankana waa itixaadkii weeye. Marka si diineed xagga walaalnimada meel walbay naga soo galeen. Annagu marka maxaan goosanay? Horta waxaan goosanay dagaalkan dagaal taariikhi ah weeye. Awowyadan baa ku dhintay, awowyadood baa ku dhintay, Soomaali baa ku dhimatay. In Etoobiya maanta waa la fooro inay horta meesha si fudud ku qaadan. Marka maxaan ama aan baaba'na waan dagaalamayna. Marka dagaal marka haddaan goosanay, see dagaalamayna? Waxaan goosanay dhowr qodob hadda guddoomiyuhu ka shaqeeyey. Waxaan idhi Soomaali qofkay naga dilaan waa hadur, annaguna qofkii aan ka dilno waan bixinaynaa waqtiisa. Macnaha Soomaali waa walaalahan weeye, waxay nagu dhuftaan nooma muuqanayaan, waana sidii baan ku dhaqannay. Waxaa weeyaan qofka Soomaaliga meesha ugu ammaan badan yahay waa maanta Ogaadan yahay weeye, oo aan qabiilna lagu waxyeelayn, wax kale lagu waxyeelayn, oo meeshuu rabo intuu ka ganacsado uu mari karo. Taa maxay keentay? Walaalahan Soomaaliyeed wax badan baan ka hadlay. Marka maamuladan aniga jeebka Etoobiya ku jira kama hadlaya. Waxaa weeyaan qolo Soomaaliyeed maanta col nala ah ma jirto, qabiil ahaan col u ah halgankaas, laakiin shakhsiyaad Etoobiya u shaqeeya oo nala dagaalamaya ayaa jira. Marka Soomaali focuska waan ka soo saaray. Waxaan nidhi cadowgeena waa maxay? Etoobiya wey. Kumaana ekaan annagu. Waxaan nidhi ama gaal ha ahaado, ama shuuci ha ahaado, ama muslim ha ahaado, ama Christian ha ahaado, wuxuu raba ha noqdo, annagu cadowgeenna waa Etoobiya oo keli ah. Isolation baan ku samay Etoobiya cadowgeenna. Maraykan baan u tegaynaa, waan baryaynaa. Chiinaan u tegaynaa, waan baryaynaa. Ruush baan u tegaynaa, waan baryaynaa. Waxaa weyn Carab baan u tegaynaa, waan baryaynaa. Afrikaan baan u tegaynaa, waan baryaynaa. War walaalayaal, waa la dhibaataynayaa, maxaa waxaan dhibaatadana lagu hayo? Maxay keentay arrintii marka? Etoobiya geed dheer geed hoose waxu fuushay in la yidhaahdo ONLF waa argagixiso weeye, hal la mamnuuco, liis ha lagu daro, balaayo meelaha la qorqoro idil. Way socon weyday. Maxaa taana waxaa keenay? Waxaa focuskii aan samaynay waan kaga guulaysanay qodobka Etoobiya. Okay, maxaa kale? Qodobka kale muxuu noqday? Waxaa weeyaan adduunka furayaal baa jira. Adduunka waxaa weya waxaa lagu dagaalamo waa raayul caalamka, warbaahintaa lagu dagaalamaa, waxaa lagu dagaalamaa muxuu ahaa baarlamaanada lagu dagaalamaa, dowladaha lagu dagaalamaa, shucuubtaa lagu dagaalamaa. Waxaanu anagu dagaal u galnay shucuubta adduunka inaan kasbanno. Shacabkaygu nasiib wanaag hadda waa si Soomaali u qaxday baa loo wada qaxay. Ilaa 40 dal baa xafiis nooga furan yahay maanta oo reer galbeed u badan. 40 dal oo reer galbeed u badan Africa, Carab, ilaa muxuu ahaa Australia, New Zealand, ilaa meel walba. Taa marka waxay keentay in shucuubtaa la dhex galo, baarlamaanadoodii la kasbado, dowladahoodii la kasbado, in maanta qadiyaddii Ogaadenya marka la fahamsan yahay dad dhibaataysanna meesha inay jiraan oo su-aashu maal question mark. Waxay Etoobiya ku kaliftay sanadkii inay 400 milyan lobby ay ku gasho, inay wariyaashii lacag siiso, inay muxuu ahaa shirkadihii waaweynaa lobbyga ay lacag ku bixiso. Maalin dhaweyto waddankan hadda aan joogno, Ingiriiska, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda yay ijaarteen oo yidhahdeen gaasku nagala talinaya. Wax kale in gaas kala taliya lama doonayo. Simply waxaa Yurub, baarlamaanka Yurub baa qadiyadda Ogaadenya waa dhaweyd ka fariistay oo hearing ka dhageystay. Kii baa muxuu ahaa Maraykanku uu ka horreeyey. Culays weyn baa fuulay marka. Marka yani inay yani waad garan kartaa annaga waxba haysan. Taa waxay keenaysaa marka focuskeeni miro badan buu dhalay weli, laakiin hawl dhow ma aha. Focuskaa saas ku yimid. Marka siyaasadda dibaddana dhaawacyo badan ayaan gaarsiinay. Maxaa kaloo lagu dagaalamaa adduunka? Sharciyadda lagu dagaalamaa. Maxkamadda adduunka waan ka dacweynay, TICC da ee muxuu ahaa maxkamaddii criminal courtka waan geynay, dowladaha maxkamadaha ku yaalla meel waan ka dacweynaynaa, markhaatiyadii baan wada haynaa, dadkay laayeen, dadkay dhibaato u geysteen. Taana waxay ku noqotay caqabad weyn oo meelay ka marana waayeen. Shirarkii buu tegi waayey G20, xagga meeshuu tagaba muxuu ahaa carruurtii haweenkaa ku mudaharaaday iyo muxuu ahaa iyo garcastii iyo dadkii odayaasha aawade. Tii marka waxay keentay khalkhal siyaasi oo badanna way ku abuurtay. Hadda waxay bilaabeen inay nagu mudaharaadaan. Meel dhaweyto Jigjigay mudaharaad ka dhigeen oo ICC dii aan muxuu ahaa ku hor mudaahara yidhaaheen, annaguna Jigjigan ku mudaharaadayna, muxuu ahaa lafa ku mudaharaadayna bay yidhaaheen. Yani waa annagu jabhad yar baa, annaguna dowlad weyn wey. Marka inay xanuunsan halkaas ka garanaysaa. Waxaa kaloo lagu dagaalamaa idaacadaha. Idaacadaha waxaa maanta nasiib wanaaga bayaanka soo saarno, news wireska ugu waaweyn adduunka way qaadanayaan, adduunka idna way gaaraysaa. Taa lafteeda dagaal adag, lacagna ma haysano, laakiin dadaal iyo mintidnimaan ku gaarnay. Marka dagaalka warbaahinta, dagaalka siyaasiga, dagaalka maxkamadeed, ka sharciyadda, wax walba waan ku dagaalanay. Taa waxay keentay marka siyaasaddii dibadda Etoobiya inay ka dhaawacanto xagga. Waxaa ku guulaysanay UN-tu inay investigation u dirto meesha oy soo cadayso, tiraa meesha dhib baa ka jira, culaysyo kale baa na fuulay hadda aanna waxba ka hadlaynay oo waxaa weeyaan hadee qolo walaalahan adduunka nafta u keentay.
Waxaa weeye dee diin uu kula dagaal.
Waxaa laga yaabaa runtii waa mid weeye. Marka siyaasadda Etoobiya markaan usoo noqdo, waxay ku salaysan tahay saddex qodob siyaasadda Etoobiya. Kow waa haysashada dhulka Soomaaliyeed.